Waxaa la rabaa marka oo kale oo tiimkaas la rabaa inay ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta. Waa muhiim oo mar walba laga tago. Dib u heshiisiinta ma bilaaban dhibka Soomaaliya 91-dii. Dhibka Soomaaliya runtii markaan idiin sheego wuxuu bilaawday 60-kii oo la rabo in laga bilaabo dib u heshiisiinta. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena yaan intii dowladnimada jirta Soomaaliyeed aan takooraynay. Dib u heshiisiinta halkaasaa laga rabaa inay ka bilaabato. Marka dadkii la dhibi jiray oo walaalaheena ahaa inaan raaligelinno, magdhownan siino. Ma aha 91-kii wixii dhacay, ma aha 91-kii wixii dhacay. Waxay ahaayeen dhibkii aan bilaawnay 60-kii oo aan dad takoornay oo aan fursad u diidnay. Dhexdeenay ka bilaabatay. Marka wixii waa soo celin la'nahay marka hadda. Marka waa inaan dadkii aan dhibnay, waa isnaqaanaaye, dadkaas waa beeraley, waa naqaanaa, dadkaas Soomaali ku dhex jiraan oo la dhibay waa naqaanaa, in dadkaasi xuquuqdooda sida Maraykanka ay yeelaan oo kale, affirmative action, xuquuqdooda la siiyo. Ilaahayna ka barino inayna cafiyaan, aan weydiisano inayna cafiyaan. Kadibna annagaas cafinna marka, kadibna annagaas cafinna marka.